Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya culmeyna aad iyo aad loo fiican yahay. Waxa aynu maanta insha Allah bilaawi doonaa course aad iyo aad u muhiimsan, midkaas oo ah short course aan ugu talagalay ardayda programmingka jecel in basic u noqdo, magaciisana loo yaqaano Programming Fundamentals. Sababta keentay inaan dubo waxa weeyaan codsi badan oo iga yimaaday arday dhigata jaamacadda Beder, gaaran kuliyadda computer science-ka, oo maadadan computer ama programming fundamentalka maadada aada u jeclaaday ayaan course-ka ugu talagalay. Marka course-ku marka dhinaca laga eego waa course aad iyo aad muhiimsan, marka dhinaca laga eego aad iyo aad buu kooban yahay, marka dhinaca laga eego aad iyo aad buu fudud yahay. Waxaan u baahan yahay, waana laazim arday wal oo programmingka wadadiisa raba inuu raaco ama codingka jecel inuu wax code gareeyo, wax program gareeyo, inuu course-kan ka bilaabo. Hadduu course-kan ka bilaabi waayo, uu shiraa luqadaha ka bilow, sasaal Python ama luqad kale, way ku adkaanaysa isagoo aan sii hayn theory-gan ama conceptiga programming uu ku fadhiyo. Marka waa course aad iyo aad muhiimsan, muddadiisuna iskana kooban tahay. Insha Allah wixii slides ee course-ku leeyahayna waa idinla soo wadaagi doonaa. Halkaas folderkaas ayaan ku wada ururin doonaa. Marka hadduu Alla idmo, maanta ayaynu bilaaban doonaa bal inaynu horta course-ka descriptionkiisa iyo bal course-ka maxaynu ku qaadan doonaa aynu ku qaadano. Marka waa chapter zero, chapter zero waxaan ku eegi doonaa hadduu Alla idmo waa course outline-kii uu lahaa course-kani ayaynu eegi doonaa. Marka course-kan insha Allah waxaan u jilcin doonaa sida ugu fudud Ilaahay garatiyo. Kusoo dhawaada. Marka sida magaciisa idinka muuqataa, course-ka waxaa laga yaqaanaa Program Fundamentals. Waana course-ka ugu horeeya ee programmingka laga bilaabo ama caalam albarmaji in wax la code gareeyo. Waa course-ka ugu horeeya laga bilaabo. Bugaagta qorkood waxaad ku arki doontaa ama jaamacadaha qorkood iyagoo adeegsanaya Introduction to Programming ama Program Fundamentals. Magacyo badan buu leeyahay, laakiin adigu waxaad ku magaca ugu caansan baynu qaadanaa oo Program Fundamentals. Marka waa short course ahaan baanu bixinay. Soo dhawaada, waana Cabdicasiisa. Ugu horeyn horta course-ka intayna outline-kiisa arag, course-ka haddaynu description ka bixino, course-kan insha Allah waxaad ku baran doontaa wax wal oo programming la xidhiidha barbilowgiisii. Yacni haddii aanad course-kan aanad hore usoo dhigin wax program la xidhiidha, kani waa kaagu horey. Haddaad codinga wax ka taqaanina, kani waa kuu muhiim laba jeeraba. Marka course-kan wuxuu ku siin doonaa insha Allah, waanu ka duwanaan doonaa koorsooyinka kale meelaha laga bixiyo programmingka, waayo course outline-ka ayaad ka arki doontaa. Marka waxaad ku baran doontaa conceptiga uu leeyahay programmingku, adigoo baran doona waxa loo yaqaano logic, waxa loo yaqaano control structure, waxa loo yaqaano functions, waxa loo yaqaano data handling, waxa loo yaqaano waxaasoo dhan ayaad baran doontaa. Marka inta aynu baran doono waxaa ol dhammaan lagu apply garan karaya ani luqad walba programming la xidhiidha, hadday Python noqoto, hadday noqoto JavaScript, hadday noqoto wade Go, ani luqad walba waad ku apply garan karta. Marka xooga markaan course-kan aan baxlayno, ani luqad aynu sheegaynaa ma jirto. Haddaynu luqad soo hadal qaadin, luqadda Python taani soo hadal qaadi doono, iyadaa uguna muhiimsan uguna concept garaysan. Marka soo dhawaada. Maadaama course-ka descriptionkiisa isla aragnay, waa inaan isla aragno course-ka outline-kiisa. Marka insha Allah course outline-kiisa ku arki doono, waxaan ku qaadan doonaa afartaa chapter ayaynu ku arki doonaa. Afar chapter oo aad iyo aad muhiimsan oo buugga aan adeegsanay aad iyo aad buu badayay, laakiin afartan course, afartaa chapter baan xushay, waana afar chapter oo ugu muhiimsan oo haddaad intaa baratid inta kale kaa kaafinaysaa. Chapterka ugu horeeya horta waxa weeye inaan introduction ka qaadan muxuu yahay programmingku, waa chapterka ugu horeeya. Chapter kale waxaan qaadan doonaa waxa loo yaqaanaa building blocks, sidee building blocksku muxuu yahay, sidee loo sameeyaa. Waxaa loo yaqaanaa control structures, waa chapterkeena saddexaad. Chapterkeena afraad waxaan baran doonaa waxa loo yaqaana problem solving and modular design, ama waxa loo soo gaabiyo waxa loo yaqaana PSMD, yani waa problem solving modular design, waxa loo soo gaabiya PSMD. Ayaan afartaa chapter ayaan ku qaadan doonaa, waana afartii chapter ee ugu dhimcda weynaa. Haddaba afartaa chapter mid walba wayna aragna, chapter walba maxaa soo hosgelaya, bal aan eegno. Chapterka ugu horeeya ahaa Introduction to Programming oo kale haddaynu soo qaadano, maxaynu ku arki doonaa? Chapterkii ugu horeeya ahaa Introduction to Programmingka waxaynu ku arki doonaa shantaa qodob ayaynu ku arki doonaa. Qodobka ugu horeeya waa maxay? Waa maxay horta programming aynu barano? Extra chapter walba hoos baynu ugu daadegayna. Chapterkii ugu horeeya Introduction to Programming waxaan ku arki doonaa horta what's the programming, muxuu yahay programming languageska, inaan overview ka qaadano maxay programming language. Waxaan kasoo qaaday inaad weligaa programming aanad maqal.
Marka from beginner baan kasoo bilaabaya, la socda, ama from scratch. Waxaanu qori doonaa waxaa loo yaqaanaan baran doonaa writing and run program, in koodhka la qoray iyo in la run gareeyo farqa udhexeeya muxuu yahay. Waxaanu baran doonaa waxa loo yaqaana syntax, waxa loo yaqaana semantics, waxa loo yaqaana types of error baan baran doonaa. Ugu dambeynna chapter walba markuu dhamaado assignment baan ku dirta. Marka assignmentiga ardayga kasoo shaqeeya wuu ii soo diri doonaa nambarkayga. Shahaada ayaanu course-kani leeyahay. Course-ka marka la dhameeyo muxuu leeyahay? Shahaado. Ardaygii assignmentada soo wada gudbiya shahaadada insha Allah ayuu qaadan doonaa. Marka chapterka ugu horeeya maxaan ku qaadan doonaa oo ah introduction program, afartaa shay macal assignmentigiisa wato. Chapter 2-ga haddaynu imano ahaa building program building blocks, chapter 2-ga magaciisu ahaa, isagana waxaan ku qaadan doonaa dhowrkan afartan shay. Waxa loo yaqaana variables and data types maxay yihiin, waxa loo yaqaano operators maxay yihiin, operatorada arithmetic, relational, logical, waxaan dhan mid mid baan hoos u qaadan doonaa bixin. Waxaa jira operationada waxa loo yaqaana input operation iyo output operation maxay kala yihiin. Ugu dambeyna chapterka marka dhameyna assignment ayaynu isku diri doonaa. Sidiisii lamid ah ardayga soo dira, waanu saxi doonaa, waanu sheegi doonaa wixii ka qaldan, wixii ka sax. Chapter 3 haddaynu bilowno, isagana waxaan ku qaadan doonaa waxa loo yaqaano conditional statement, if else iyo elif. Waxaa loo yaqaano looping concept muxuu yahay, inagoo qaadan doona waxa loo yaqaano while iyo for loop. Chapter 3 waxaan jeedaa chapter 3 gudihiisa waxaan ku qaadan doonaa loop control statement, waxa loo yaqaano break iyo continue, pass. Kaana cc oo kale assignment ayuu leeyahay. Chapter 4 hadduu Alla idmo, isaguna waxaan ku qaadan doonaa dhowrkaa qodob, waxa loo yaqaano functions and procedures, modular program and top down design, algorithms and flow charts, basic data structure, waxa loo yaqaano list, array concept and stacks and queues assignment. Afartaa chapter insha Allah ayaynu coursekeenu ku dhamaan doona. Markaa chapter walbaaba markuu dhamaado muxuu leeyahay? Assignment aan ku diri doono insha Allah. Coursekan saan hore kugu sheego waa course aad iyo aad muhiimsan una kooban, shahaadadiisana wata, chapter walba markuu dhamaado assignment wata. Haddaynu luqad adeegsanna isla luqad ku apply gareyn, luqadda Python adeegsan doona. Marka waanu eegi doonaa si courseska inoogu bilowmo. Soo dhawow baan ku leeyahay. Waxa uu ahaa anigo Cabdicasiis Xuseen Axmed ah, ahna CEO, waxaan CEO ga ama founderka abuuray Somnet Academy, sidoo kale abuurayna macadka loo yaqaano HRC Center, sidoo kale abuuray macadka loo yaqaano Somali Coding Kids, ilaa saddex macad gacanta ku haya. Markaa soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.